Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asxaabteyda qaaliga, tihiin? Fiican tihiin? Isku soo noqod wanaagsan. Walaashiina Aaya yarta kale cusub. Walaashiina Aaya maxaa idin wadaa maanta? Waxaa idin wadaa casari aada u fudud, aad uga heli doontaan, oo alaabo yaryar oo fudud lagu sameynayo ayaa idin wadaa. Soo dhadhawaada, daawasho wacan. Saa ujeediinba, alaabtan quruxda badan ayaan sameynay. Sidaan u sameynay iyo waxaan ku sameynay ayaan isla arki doonaa. Soo halkan waxaa inoo yaala, asxaabta ujeedaan, lasagna. Halkan kale waxaa noo yaalo jibno iyo kabsar caleen aan isku soo jarjarnay. Ukunaa meesha noo yaalo, caanihii kama mirno, butter ayaa meesha noo yaalo ama butter, qof siduu u yaqaano. Halkan kale jibno ayaa noo yaalo, asxaabta. Mozzarella cheese ayaa meesha ii yaalo. Intaas ayaan ku sameyn rabaa. Soo dhadhawaada, daawasho wacan. Sidaan u sameynayo bilaaw ilaa dhamaad ilaa dhameysta, insha Allah. Hadda digsiga dabka soo saaray, asxaabta. Cusbo yar ayaan kusoo shubay. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo saliid ah si aan baastada iskugu dhegdhegin. Kadib waxaan ku ridayaa hadda baastadii. Saa ujeediinba, waa alaab inaban caadi ahayn oo casri, casho, qaado, quraac, alaab yar oo fudud waaye, wax walba aad ka dhigan kartid, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Hadda saa ujeediin, baastadii ayaa meesha kusoo aruurinaya. Soo dhawaada, daawasho wacan. Maanta oo dhan lasagna lasagna kuma hayn kariye, asxaabta. Baastada ii fudud, baasta ayaan iska dhahayaa. Marka waa ilgaranaysiina umalaynayaa. Had saa ujeediin, alaabta way noo soo kartay. Karid zaa-idna ma aha, laakiin way soo jilicday, maasha Allah. Iskumana dhegdhegin. Aan kusoo bixinaya. Saa ujeediinba, weel ayaa meesha ii yaal, weelkaas ayaan ku ridayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan quruxda badan ayaa nooga soo baxday. Haddana waxaan sameynayaa sooskii ayaan u gudgalaynaa, insha Allah. Hal xab ukun ayaa meesha ii yaala, asxaabta. Ilaa iyo laba xab ukun waad ku darsan kartaa. Ani hadda ukunta iga dhamaatay, xabadaan isticmaalaya. Soo wax yar cusbo ayaan kusoo daray. Kadib alaabti kale ayaan ku dari doonaa, insha Allah. Caanihii ayaan kusoo daray, asxaabteyda qaaliga. Baastada si fiican uma soo karin because alaabtan ayaan ku dari rabaa. Alaabtan ayaan ku karaysaa, maasha Allah. Dhow foornada marka la geliyo, foornada way isii shidan tahay, sidaas ogaada, insha Allah. Hadda waxaan sameynayaa butterkii ayaan ku darayaa. Butterka nus way dhalaalsan yahay, nusna ma dhalaalsana, laakiin dhib ma laha. Kulil axwaal foornada loo wadaa, sooma? Maasha Allah. Hadda alaabtan ayaa si fiican u qasaya, saa arkaysaanba. Kadib insha Allah saxankii foornada aan ka gelin lahayn ayaan soo qaadanaynaa, isla socono, insha Allah. Sid wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Asxaabta cusub haddii iga soo biirta, waxaa idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Asxaabteyda hore ila joogtay sidoo kale, jasaakumullahu kheyr. Walaalaha qaaliga ii share gareen, waxaa idin leeyahay abaalkiina ma ilaawi karo, jasadiina jannada Allah ka dhiga, allaahuma aamiin. Soo muuqaalkan yar haddaba idin cajabiyena, ha ka ilaawina inaad like garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina, commentiyo qurux badanna kusoo bixisaan. Waa mahadsantihiin. Saa arkaysaan, asxaabta, saxankii ayaan soo qaatay. Maanta ma ogi codaan soo saaraya videoga, laakiin anigoo dhan lazy lazy aan dareemayaa. Ma ogi sababta, ma garanayo, laakiin muhiimadda waxaa waaya in ay fahantaan. Soo hadda saa ujeediin, sidaan ayaan usoo safaya. Hadda saxankii sooskii aan qasay ayaan kusoo shubay wax yar. Kadib lasagnida ayaan sidaan ugu safayaa, insha Allah. Sidaan ayaan kusoo dhameynaya. Hadda jibnida ayaan kor ugu shubayaa. Wax yaroo iska easy oo fudud waaye, maasha Allah. Jibnida ayaan saa ugu soo shubaya, asxaabta. Jibnida aan isticmaalayo waxaa waaye jibna beeda ayaa la dhahaa, jibnada dhanaanka waaye, jibnada dhanaanka oo lagu quraacdo, maasha Allah. Midaas ayaan soo jijibiyey. Marka midaas ayaan ku sameynaya. Saa ujeediinba, kabsar caleen ama baqdoonis waxaa haystid ayaad ku darsan kartaa. Haddana waa kanaa, dabaqadii labaad ayaan kor ku saarayaa, maasha Allah. Ilaa iyo saddex dabaqa amal ayay noqonaysaa. Sidaas ayaan kusoo dhameynayaa. Daawasho wacan. Asxaabta, hadda sooskii ayaa kor ugu shubayaa. Sababtan waxay tahay inaa qoyanaataa la rabaa meeshaan oo si fiican kor hoos u karto bahashaan, maasha Allah. Hadda waxaan rabaa inaa jibnidii haddana kor ugu soo shubo, maasha Allah. Sidaan ayaan kusoo dhameynayaa ilaa iyo aan ka dhameeyo. Hal dabaqa ayaa ii dhiman. Ila socdo, insha Allah.
Asxaabteyda qaaliga, hadda dabaqadii saddexaad ayaan kor ka saarayaa, maasha Allah. Kadib hadda ayaan u baahanahay mozzarella cheese-kii, hadda ayaan kor ugu shushubaynaa. Awal shay sooska ayaa kor ugu shubayaa, kabacdi cheese-ka ayaan kor ugu shubi doonaa insha Allah. Kadib ka hor inaan cheese-ka kor ugu shubin, foornada ayaan gelinayaa ilaa 5 daqiiqo camal. Marka foornada kusoo jirto ayaan kasoo bixinayaa. Kadib ayaa waxaan rabaa inaan cheese-ka kor ugu shubo, sidaas ila socda insha Allah. Haddana foornadii oo noo sii shidan ayaan gelinayaa. Asxaabta, saa u jeediinba, foornada waa kusoo bixiyey, cheese-ka ayaan kor ugu shubay, haddana waan ku celiyey, maasha Allah. Kadib 10 daqiiqo, 15 daqiiqo kadib, maasha Allah, diyaar ay noo soo noqotay. Hadda waa kana, waan jajaraynaa, waanu arkaynaa sida quruxda badan uu kusoo baxo. Asxaabta qaaliga, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay, saa u jeediinba, maasha Allah tabaarakallah. Dhadhankiisana anaa idinka hubo, lagama sheekeyn karo. Soo baroobay, idinkana waad ka heli doontaan. Wax yaroo iska easy waaye oo fudud, waqtina kaa qaadanayn sameyskiisa, oona maasha Allah casarida aada ugu fiican koob shaah hadaa u samaystid. Asxaabta, kheyr ayaa idin rajeynayaa. Bye bye.